مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceedu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Ninkii kama sugay bishuu murugooday kumaarobay naarta miyaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto le insha Allah. Maanta waxaan noo haddii Ilaah yidhaahdo codsi in badan laga soo codsaday Kheyrto noo soo sameey sida loo sameeyo malayga shiilan. Malayga shiilan qof walbaa si u samaystaa, naag walbana dherigeeda iyo say qaabka ula dhaqanta idaa taqaana, laakiin sida Kheyrta waa sidan oo hadda aan idin tusi doono haddii Alla idmo. Meeshaan waxaa waaye waa istaajiyey masawirkaanito. Waxaanu istaajiyeyna waxay tahay inaan idin sheego sababta igu kaliftay, yacni inaan intaan hormariyo anoon idin tusin kaamirada oon iiga buuxsantay inay ii daaran tahay umalaynaya aan ii daarnayna intaan kaliftay. Marka waxay ku jiraan afka idinka sheegaa insha Allah. Waxaa ku jira yogurt ama garoor, hadba saa u taqaanid adiga garoor, yacni maxay tahay. Waxaa ku jira xawaaji, waxaa ku jira soya sauce. Qofka Soomaaliya joogan soya sauce haysanin raqay ha ku bedesho. Waxaa ku jira cusbada. Hadda waxaan ku wadaa marka meeshaan ka bilaabayaayo cusbada badda oo cusbada ah, maxay ahayd, organiga naturalka ah aan hadda ku wadaa. Waxaa noogu jiraan dhahnay garoor iyo xawaashiga marwo oo isku darsan iyo soya sauce. Soya saucena waxaad ku bedelan kartaa yacni raqay markaadan haysanin raqay rasiin ah meeshaas gasho insha Allah. Maxay ahayd wala hadeertaan cusbadii aan ku dhamayna. Hadda waxaan sameynaynaa in filfishi si fiican dadka watas waxay caawinaysaa Maqsuud Xaaji Faafaale. Marka iyada si fiican usu dadka waxaa waaye marka waa filfishi madoobeyd oo ayadana meesha lagu dhex shiidayo, lagu dhex sameynayo. Waxaan kaloo hadda ku daraynaa chili mix, yacni basbaas oo asna mix ah oo wax walba wata asagana. Asaga ruuxiisa xataa cusba xataa wuu wataa, basbaasyo kaloo wataa, dhowr basbaas isku dhex jiro la qalajiyey waaye oo adiga aa shiidaysid saas. Waxaan soo qaatay maxay tahay grill mix oo wax kasta ay ku jiraan. Grill mix asagana tuunu xataa leeyahay, wax walbuu leeyahay, xataa cusbo kaloo gooni uu leeyahay. Marka qofka Soomaaliya jooga waxaas haysaninow ha isu kurbeynin. Tuuntaada, kamsartaada, reexaantaada, xawaashkaaga, fareeshkaaga, waxaaga isku tuma. Waxaan ku dara olive oil extra virgin. Haddaad Soomaaliya joogto qasab maaha, kasiro macsaraa dhibic ku siisa ama saliid cadii ah, wax dhiba ma lahan. Yacni qof iyo dooqiisa waaye. Maanta bur dhan lama taabsiina, waa isku qasaa intaan markaan isku qasana sidaanay noqonaysaa. Bur dhan ma taabsiinaayo oo waranga kuma daraayo oo bataatiska burkiisa ma isticmaali doono oo bur caadi ma isticmaali doono oo rooti shiidan ma isticmaali doono. Waana tuuro noqonaa maanta insha Allah. Malaygaan soo qaadanaya oo saan oo laksa camal ah waa gelgelinayaa, si fiicana ugu masaajeynaya xabad by xabad, yacni waa habba dhinacaa loo gadinayaa, lafaha laga gelinayaa dhanaankaas iyo basbaaska iyo waxa dhan, yacni garoorkii kulli dhan, carafti dhan. Marka saas loo gelgeliyo oo geesaha xataa laga masaajeeyo, yacni meel kasta meel aan laga dayna aysan jirin, isaga dhanaa si fiican u geliso. Bas waxaan sameynayaa saxanaan saarnaa marka keenaynaa, halkaasaan dhigaynaa. Tartiib ka dhamay marka hore eedo. Dhag haddana xabadda kalean kusoo ridaynaa sidii oo kale iyo jidkii oo kale aan mari doonaa insha Allah. Asagana dhinacaanaan ka marinaynaa, haddana dhinaca kalean ka marinaynaa. Waa gedinaynaa geedaha meelahan dhan dhexda ka gelgeli eedo. Dhac saasaan kusoo wadaynaa, waa isku soo noqonaynaa markaan soo dhamayno. Waa kanaa marka waa soo dhameeyey dhanaankii, wixina waa kusoo dhameeyey. Afkaan bac yar ka saarayaa ama wax cun uga dabool adiga talaagada ama meel qabow ah. Aan waxaan geynayaa nus saac camal inuu ku dego uu dhex galo. Kadibna saliidaan dabka saaranayaa. Saliidii markay ii karkartay nus saac kadibna waa kana malaygii saliidii kulul aan ku shubayaa. Ma aha saliid qabowya, saliidaada ha ku kululaato, haddii kaleetoole biyo badan hadduu yacni uu sameeyo uu radaya, yuuna kaaradin si uu shiilimaadku ugu noqdo. Dabkiisu qiyaas fiican ha ku Dab naxuusa oo liita ha saarin. Wax yar kadibna markaan soo shiilnay sidaan uu kusoo bixi doonaa insha Allah. Quruxda badana, maasha Allah, kaale iska arag ah. Muxuu ka baryayaa kii lagu gadi jiray jidka Soomaaliya oo guduudka ah? Kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waaye, Ilaah wadaana siiye noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah xasuusin walaalayaal, waxaa jira videogani inuu yacni uu sponsor u yahay alaabta hoos taala ee linkiska ku sawiran, linkiska hoos aan soo dhigi doono insha Allah. Marka haddii aad awoodaan ama qofkiinii wax raadinaya alaab inay muhiim ku tahay laga yaabo, linkiskaas soo booqa haddii Ilaah yiraahdo. Aan markasta soo dhigi doono cajalada hoostooda haddii Alla idmo insha Allah. Subscribe-na my canal haddii aad ka heshay yani waxa aan soo gelinayo, iyo haddii aadan ka helin, insha Allah subscribe, share dheh, like saar insha Allah raxmaan. Wixii aad ra'yi ka qabto iyo wixii aan ka bedelayo, sida caadaheeda mar walba igu soo sheegi jirteenna, si akhlaaq ku jirta insha Allah igu soo sheega meesha qoraalkeeda. Khayraan isku ognahay. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum.